Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. Say tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? I hope inaa ii nabad qabtiin, insha Allah. Saaki waxaa idinla qaybsanaa video yar. Adeeraa marti ahaan noogu imaaday xalay, maasha Allah. Kadib adeeraan quraacdii saaki salaadii aan soo kalahay. Waajibaadka waalidka markuu ku imaado sida loo gudanayo, insha Allah, ayaa rabaa inaa idinla share gareeyo iyo caafimaadkiisa, waxyaabaha caafimaadka leh oo subaxda lagu bilaaban karo quraacdaada. Marka adiga 6 saacadood kadib wuu dhoofayaa, insha Allah. Safar salaama, Ilaah nabadgeeyo. Waatana shandadiisa. Videoga hadda ayuu noo bilaabanaya, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay, subaxdii markaan soo toosa aniga ru'aantii shaloo dhan sabdiga seminaar ayaan jiray. Videoga waa maanta Axadda ah. Haddana no excuse, anigoo daalan xal imaaday. Adeer iyo maxay eedo meeshaas kusoo dhaweeyey, ila jiiftay, guriga joogay. Saakayna wuu safrayaa 6 saacadood kadib markuu waaga noo baryo, 12-ka duhurnimo ku qornaay diyaaradda. Marka maasha Allah, maasha Allah, asxaabta Snapchatkeyga la socota aragtay sawirada. Ilaa saacadda 1-gii habeennimo ayaan gaarnay. Sida loo sheekeysanaa xiisa laysku qabay. Waxaan soo qaatay burka madow oo qamadiga isaa arkeysa. Waxaa ku daray cusbo yar, waxaa ku daray sokor, waxaa ku daraa laba miro beed ah. Run ahaantii burka madow ani khamiir kuma daraay, khamiir kuma daraayay. Burka madow aad aad ayuuna u madow yahay, waana arki doonta insha Allah. Waxaa ku daray cusbo, sokor yar soo u gaduutay, ilaan gaduudaan karnaa, khamiirka muu baahnid, iyo biyaha kusoo qasaya. Inka wax kale uma dhabeynaya run-aanta, shamiinda ugu dhaaranaysa. So qurux ayuuna kusoo baxaya, insha Allah. Ka faa'iidaysta wacan cuntooyinka caafimaadka leh. Abaayooyin badan iyo abooyaal badan ay dheheen waa ka faa'iidaysanay. Ka faa'iidaysta, insha Allah. Burka madoona aad u fiican, waxba khamiir ha iskaga dhabeynin, caloosha ayuu khamiirka wax u dhimaa, ma fiicno, insha Allah. Kadib ani waxaan sameynayaa saxankan seesarka ayaa kusoo cajiimaya. Ma rabo inaan dhulka iskaga cajiimo, jikada meesha waa ka ashashaa, ma jecli. Kan ayaan ku sameysanayaa. Hadda waxaan sameynayaa burka maadaama uu khamiir lahayn, asaga ayaa rabaa inuu isku dhiimo oo qurux noqdo. Waxaan kusoo daboolayaa gastiir bahasha ah. Marka hadda saliiddi ayaan ku cajiimayaa, saliid yar saa arkeysiin, waa cusbo, laba xabo ukun ah, sokor yariis ah, saliiddaas yaroo kor aan ka mariyay. Asaga gaduudoo keliya waxaa nooga dhigi karo sokorta yar iyo ukunta. Sheega markaad gaduud uga baahan tahay, labadaas ayaa qurux ka dhigi karto, insha Allah. Hadda reerkoo dhan subax waaye, way jiifaan. Waxaa rabaa wax intay waxaan dhan iyo sii khamiirayaano ay i yaalaano, wixii dhan cuntadoo diyaara, insha Allah, inay soo kacaano. Haddana waxaan sameynayaa, meesha waxaan ku haystaa basal, waa afar xabo basal ah. Hilib keligiis ayaana karinayaa, wax bardho kuma karinayo. Hilib aad iyo aad u macaan ayuuna kusoo baxayaa oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u siyaadiy, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, inta cuntana caafimaad iyo daaba Allah ugu daro. Marka maanta waxaa idinla qaybsanaya, insha Allah, safarkii adeer noogu yimid iyo sida aan u sooray. Waxaana qof walbana gurigiisa wixii yaalo ayuu iyo meel walba oo la tagaa haa la dhahay. Marka ani wixii gurigeyga yaalo keliya ayaan sameynayaa. Waxa gurigaaga yaalo marka see u sameyn kartaa? Seesa booqashayaasha kusoo booqanayo oo waalidiinta ah sidee u siin karnaa waxa annaga cunno? Ma aha waalidkii martiya ii joogo wax kalaan sameynaa. Waxa adi cunta waa inaa bartaa qofka waalidka markuu kuusoo martiyo. Waxa adiga cunta waa wax fiican, tusi dhadhanka, insha Allah. Marka hilibkii iskiis ayuu u bislaanayaa, waa kabsar ayaan ku daray, basashii ayaa biyaha dhalayso. Hilibka iskiis ayuu u bislaanayaa keligiis, ay aad iyo aad ayuu macaan badnaanayaa, insha Allah. Walaalahay reer Maarija, aad iyo aad baa idin jeclaa meel walba adduunka joogtiino, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaana idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, maasha Allah. No excuse, waa la daalan yahay, waa la soo kacay, shaqadii gurigaa la qabtay.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro, cashiraday bixinaysaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalay reer Mayrajo, Mayrajo maxaad ugu barteen? Run ahaantii waxaa markaa idin dhahaya, waxaad adiga cunaysid oo gurigaad aad ka cunaysid waad inaa waalidiinta ay walaalaha aad ku martisoortaa misana aad siisaa, si ay waxaad cunaysid ay u yihiino cuntada caafimaadka leh aa u dareensiisaa. Run ahaantii adeer wuu soo kacay, alxamdulillah, wuu soo nabad kacay, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan siinayaa adeer saakay biyo kulul iyo dacaar, sababtoo ee markii aniga aan ku bilaabanayo waa qasab in gurigoo dhan lagu bilowdaa. Marka adeer horta wuu ii duceeyey, kheyr Allah siiya adeer, maasha Allah, ducadiisana Allah ii aqbalo. Waxaan dhaha, adeer, caloosha bay nadiifinaysaa, cab biyahan kule, dacaarta ma jirto gaxwo gaxwihii salaada lagu dheelmanayo waa laga tegay. Okay adeer, wallahi wuu ii duceeyey, wuxuu yiri gaas ayaa i hayay, laabta ay kacsaneyd, wixii dhan wuu iga dego dhaa, qashinka ayay ka saarta baasha oo yani beerkii iyo calooshii nadiifisay. Duca ayaana meeshaas uga xaday, maasha Allah. Biyaha kulul iyo dacaarta adeer intuu cabaa waxaan sameeyey Asad iyo Anas. Ani subaxda waxaan u shiidaa shake, mar walba waa idin dhahaa, labadeeda wiil subaxda shake ayay ku bilowdaan. Shakegaas wax badan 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 ilmahoo dhan waa ugu bilaabaa, wax badan in iskaga fahmin, siiba labada yaryar mar walba mar walba mar walba waan siiyaa, wax badan aan ugu fahmay labadeeda wiil yariska. Saa arkaysin caagtoodii yaryariska ahaa, dhoobka ahaa ayaan ugu shubayaa, wayna ii cabayaan. Kadib ugu yaraan 2 saacadood kadibna waxaan siinayaa quraac yar. Waxay ku bilaawdeen shake. Shakegaas waa 24 fitamiin ayuu ka kooban yahay, cunuga aad iyo aad buu ugu baahan yahay, qofka weyn iyo qofka yar iyo waayeelkaba. Hadda waxaan u shiidayaa adeer, waxaan ugu shiidayaa biyo yar waay, waa ujeedin, baby spinach. Waxaan ku shiidayaa protein three mix. Qofka biniaadanka proteinka wuu u baahan yahay, proteinka waa lafaha ayuu dhisaa, lafaha ayuu aad iyo aad u adkeeyaa. Protein waxaa ugu daraa shake banana, banana shake ayaa adeer ugu darayaa. Adeer ayaa quraacda u sameynayaa iyo aniga iyo xaajigayga Cabdirasaaq. Kadibna sida ayaa lagu wada quraacanayaa, maasha Allah. Kadib baby spinachkii iyo biyihii iyo vaniligii iyo protein three mixkii oo isku soo shiiday ayaa quraac. Maxaa saaka ugu bilaabay biyo kulul iyo dacaar? Muxuu iigu soo jawaab celiyay adeer? Wixii oo laabta iga gubayay, xabadka ii tuurnaa dhan ayaa nadiif noqday, waa fududaaday, kheyr Allah ku siiyo idhah. Waa fududaaday, sokor kuma bilaabin, wax asaga dhibaato jirkiis u geysanaa kuma bilaabin, active, very active wax uu ku noqona ayaan ku bilaaba, maasha Allah. Kadib shakegaha ayaa haddana siinayaa oo fitamiinaadkiisa ugu jiro. After 2 saac kadibna quraacdii ayaan diyaarinayaa, maadaama uu 6 12-kii duhurnimo uu dhoofayo, insha Allah.
Waa wax loola cajiibay, cadimaaheeraajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, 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 Muniira.
Maasha Allah, walaalahii, haddaan isku soo laabanay, saan ayay kusoo baxday sawaayadii aan sameyn rabay. Wax khamiir kuma jiro, waa ukun iyo bur, burka madow oo qamadiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Run ahaantii markaan duway waxay kusoo baxday sida muuftinaarkii oo kale, caraf. Cunto caafimaad leh ayaa caloosha geliyey, cunto caafimaad leh ayaan siiyey, ayaan ku martisooray adeerkay. Run ahaantii adeerkay waxaa waaye adeerka Cabdirasaaq adeerkiisa waaye, laakiin anna adeerkay waaye, waa adeerka aniga reerka iga doonay. Runaanta xasuus gaar ayuu igu leeyahay oo arooskayga ka qayb qaatay, maasha Allah. Thank you so much, adeer. Waalidiinta dhammaantood Ilaahay ha caafiyo, adduun iyo aakhirana naxariis Allah ha siiyo, insha Allah. Haddana sawaayadii ayaan soo sameynaynaa.
Cadownimo mataqaane, caruurtadiyo saygeed allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte, Mayrajo Cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciil tirte. Cadownimo mataqaane, caruurtadiyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Cadownimo mataqaane, caruurtadiyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte.
Aha, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Run ahaantii cunada sideedaba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida sunnada ayna farayso, in yaroo macaan, calooshaada ku filan, caafimaad leh, maasha Allah. Adeerna waxaa leeyahay safar salaama, sii jeed salaama, soo jeed salaama, Ilaahay ha nabadgeeyo. Wuu naga tegay, alxamdulilah. Ilaahay waxaa uga baryaa meeshoo doonaa inuu nabad iyo salaamo uu ku tago, diyaartiisa Ilaahay ku salaam geeyo, insha Allah. Gurigoo dhan waa dhag. Waxaa dhacday in taleefanka waxaan geliyay, saad arkaysiin, kumadiinka jikada waa booskiisa. Cunadii ayaan kala hagaajinayaa, waxaan sameynayaa alaabtii yareed ayaan iska meerayaa, insha Allah. Kadibna isku soo laabanayna.
Reer My Rajo, maasha Allah. Martidu markay baxda alaabta iska dhaqay. Hooyo, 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 shaqo, hooyo, shaqo, bacdal shaqo tayda ayaan usoo jeestay. After sheeg aniga shaahigeyga ayaan cabayaa herbalka. Ru'aanta shaahigan Herbalife asagoo vitamin iyo energy ku jiro ayaa haddana halkii koob 80 calorie ayuu maalintii kaa gubayaa. Waa adigoo 20 daqiiqa mashiinka orodka misena banaanka kusoo orday ayay lamid tahay. Run ahaantii aad iyo aad, yacni shaahiga, shaahiyada kale sokorta le iyo waxaasoo dhan adigoo kasoo tagay ayaa shaah caafimaad la cunaysaa. Walaalahay, haddaad igu cusub tihiin soo dhawaada. Haddaa ila joogi jirteen, like, share, insha Allah. Waxaan idin leeyahay aad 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 baa idin jeclahay. Caafimaadkiina ka shaqeeya, maalintaa idin wacnaato. Asalaamu calaykum.